Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb galay dhowaan shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo marti sharafka. Munaasabada intii ay socotay ayaa waxaa looga hadlay waxtarka ay dhalinyarada Soomaaliyeed u leeyihiin dalka, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay heeso ka hadlaya nabadda. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u ballan qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed inay u sameyneyso wasaaraddeeda kulamo lagu horumarinayo aqoonta dhalinyarta.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, casho sharaftan aada nagu maamuustay waxay noo tahay farxad aada u weyn, dhiirigelin aada u weyn, garab joogsi aada u weyn oo aada noo muujisay, horena noogu muujin jirtay ka wasaarad ahaan dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaanan ku leeyahay waajib gudashadeenna shaqo ka wasaarad ahaan waxaad ku leedahay kaalin weyn leh. Waxaana ku leenahay haddaan nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jazaakum Allahu khayr. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka kaaga aadan maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho in ay wax kuu sii dheer yihiin. Waadna wada dareensannahay wasaaraddani 70% ilaa 75% mujtamaceenna ayaa dhallinyaro ah, waxaana ku lamaansan horumarinta dhallinyarada, horumarinta isboortiga. Waajib gudashadeenna shaqona waxay ku aroortaa kana timid aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrin horumarinta dhalinyarada.
Duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhalinyartii halkaasi ku sugnayd u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna ugu baaqay inay tashtaan si ay uga shaqeeyaan horumarka iyo aayaha dalka Soomaaliya.
Waxaa caawa halkan isugu yimid Soomaaliya oo dhan, dhallinyaro oo dhan iyo dhiigga cusub oo dhan. Waxay si gooniya aniga taariikh igu tahay, maadaama caawa qof walbuu halkan jooga, hadduu Alla idmo qaar ay safri doonaan berri, qaarna maalmaha soo socdo. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada inay yihiin safiirka bulshada. Qof walba wuxuu ambassador u yahay ama safiir u yahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sawirka wanaagsan ee nabadda, isdhexgalka, is-aqbalaadda iyo sidoo kale hoggaanka maanta iyo berri waxaa mudan inuu gaaro hooyo meel kasta ay joogto. Waxaa caawa sharaf ah dhallinyarada halkan timid oo Soomaaliya oo dhan ka timid in hooyo walba ay gaari doonto inay yihiin hoggaanka maanta iyo berri.
Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.